Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Ugu yaraan 58 qof ayaa ku geeriyootay wadanka Afrikada Dhexe kadib markii ay la gadoontay dooni ay la socdeen oo si xadka bax ah loo soo raray, sida ay sheegeen saraakiisha booliska ee dalkaasi. 300 ee qof ee doonta la socotay ayaa kusii jeeday aaska maalinta Jimcada kadib markii doonta ay la qalimatay. Muuqaal laga duubay shilkani oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dadku dhacaya amaba ka boodaya biyaha, isku dayaya in ay gaaraan jiinka webiga. Musiibooyinku doontu ma ahan wax ku cusub Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxa hadda dhacay waxay ahaayeen wax argagax leh, ayuu goobjoogu u sheegay warbaahinta ku hadasha afka Faransa. Waxaan garanayaa 7 qoys oo qaraabo aan ahayn aan ku waayay musiibadani, ayuu raaciyay, wuxuuna u rajeeyay inay helaan bedel wanaagsan, in ay la kulmaan naxariis. Isagoo la hadlayay idaacadda maxalliga ee Raadiyo Guweera Sabdigii, madaxa ilaalada maxalliga ayaa cadeeyay in samatabixiyaashu ay biyaha kasoo saareen 58 meydad ah, balse wuxuu raaciyay ma garanaya tirada guud ee meydadkan ay haatan la egyihiin, iyadoo 7 qof lasoo badbaadiyey islamarkaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya isbitaal ku yaala dalkaasi, inkastoo xaaladooda caafimaad lasoo warinaya inay haatan wanaagsaneen.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.